Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. In badan baanan ka hadal arrimo baraha bulshada aada loogu yarhayay oo ah beesha Xaaji Saleebaan. Beesha Xaaji Saleebaan marka la yidhaahdana, sidaa baraha bulshada ku arkayseen, waa beel Arab ka mid ah oo la Maxamed Saleebaan Araba oo Haashina, iyo beel la yidhaahdo Warsame Saleebaan iyo Faarax Saleebaan oo ka mid ah Habargidir, oo ah nimankii Qaasin odhan jiray annagiyo Saleebaanadii waana sidata seeftii Abgaal bay dultaal saawirta ahayd. Ilaahay sidaan ka arki jiray waa ku socotaa. Marka in adeer, horta siyaasad caawa kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa uun arrimaha baraha bulshada ku badnaa ee qoladii Arab ayaa la leeyahay maxaa Cadaada geeyey, Cadaaday barjoogaano lagu soo dhaweynayay. War Arabow noo warrama, Cadaada dadkaasaa lagu soo dhaweeyey, niman gobaa helay, maxay kalaa lagu soo dhaweeyey gobolka, degmooyinkii ma soo koobi karno. Markuu Ilaahay tol badan ku siinayo ama markuu Ilaahay ubad ku siinayo, qolomaata kuma idhaahdo, kumaatayna kuma idhaahdo. Horta waan idiin sheegayaaye, reer Sheekh Isxaaq badan ayaa su-aashaa isweydiinaya, Arab badan baa isweydiinaya, Somalilander badan baa isweydiinaya, waa maxay Arabkan Saleebaan Haashin Arab iyo Saleebaan Habar Gidir siday iskugu yimaadeen? Faarax Nuur baa annaga noo sheegay inaadan Cabdirasaaq siyaasad kama hadlayo, please please inaadeer, intaasaan kuli Cabdirasaaq inaadeer. Annaga Faarax Nuur baa noo sheegay, wuxuu yihi ragga waadhi iyo daadhi kala daadsan baan isla doonanayaa ee waraabaa dadcunoobay iyo libaax deefi ku taalo, maanigaa kala doorto danahayga ku seega. Rag Araba oo midaguna jooga Soomaaliya halka ugu shishayso, midna halka ugu galbeedaysaan dee raadinayaa buu yidhi. Reer Sheekh Isxaaq oo ha igu mashquulina. Had sidii un baan aniguna leeyahay, sidii Faarax Nuur yidhi, tol weyn baa noo soo kordhay, waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan heese aada uma aqaano, laakiin waxaan saari lahaa caawo kale heestii odhan jirtay nacabku derbiyada ha jiro, ama Habar Gidirtii kala noqo, ama Hawiyihii kala noqo, ama Arabkii kala noqo, ama Haashinkii kala noqo. Qof kasta oo arrintaa nala soo dhaweeyena waan ku hambalyaynaynaa. Qof kasta oo ka xumaado na gujagujeeyena waxaan leenahay nacabku derbiyada ha jiro. Maanta anigaygaa idinla hadlayay Cabdixakiin ee mujaahidkii ahaa dee nimanka Maxamed Saleebaane Arab. Maanta haddaan halkaa ka dhaqaaqa caawa oon ilaa sidaa u sii daayay ilaa Cadaada iyo ilaa meel ago 500 oo kilomitir oo wada degmo iyo wada gobol ah ayaa laygu soo dhaweynaya. Aniga idima lihaada dowladdii Soomaaliya soo dhaweynaysa ama tolkay soo dhaweysay, tolkood baa soo dhaweeyey. Maxaa gacalkale maxaa jiray? Geelibu waa isku ololaa, isku mashquula reer Sheekh Isxaaq oo hawlihiina ku mashquula, doorashooyinkiina ku mashquula. Annagu waxaan ku mashquulsannay Arab waa dhi iyo daadhi kala daadsan baanu isla doonanayaa. Annagu taasaanu isla doonanay. Markaa waxa weeye tol badan baa soo kordhay, waa soo dhaweynaynaa. Xaalad aanaan halkan ka sheegi karin baanu isdhaafsannay. Cuqaashayada iyo salaadiintayada intaba waa soo wada dhaweynaynaa. May maqlaysaa? Waa kaa qaada inaader. Ama ha ahaadaan Maxamed Saleebaan ama labadii Saleebaan ee Habargidire, Faarax Saleebaan iyo ha ahaadaane, dhammaantoodba waxaanu nahay tol isku tiirsan. Heshiis aan Soomaali yeelanna waanu yeelannay. Heshiiskaygana baraha bulshada ma soo dhigi doono, dhaqankaasna ma lihin.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa nin kasta oo Faarax Saleebaana ama Warsamo Saleebaani Hargeysa markuu yimaado halkaasay ka cabaysaa. Guri Maxamed Saleebaana ayuu marti u yahay. Martina Hargeysa kuma noqonaya, waa nin Saleebaana. Cabdicasiis alla halyey alla inaada shaydaansanida hageerduun awoweysu. Nin kasta oo Maxamed Saleebaan Cumar Haashina oo Arabina maalintaanu Muqdisho tagno reerna martiuma tihin. Niman Saleebaan noosa ayaa noosaa u shama dhabanaya oo ama niman maxaa reer Warsamo Saleebaana ama niman Faarax Saleebaan aanu nahay. Cidna liicin kartaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay Cali Cabdina waa halkan iyo Farxaan Shifayo, war ciidamadii waa soo wada galeene. Marka waxaan idin wada lahay tolkay tii siyaasadda maanta waan ka yar hadlo, waxaan iyada taa waan dhameeyey. Waxaan idhi qoladaa Garxajis anigoon hadal xun idin odhanahayn, siduu Ciri waxu doonayu Darawalle u doonayaa, yaynaan isku mashquulin, aynu wada tartarna uun. Intaasu baan awow idinkaga baxayaa. Haa, markaa waxaan leeyahay tolkay Arabna waxaan leeyahay salaanta iyo saboodka intaba la diyaargarooba. Arab waa batay, tolkiina waa batay, gabaygii Faarax Nuurna waa rumoobay. Arab waa dhi iyo daadhi kala daadsan baan isla doonanaya. Maanta ninka musharaxa ee Hirshabeelle ka sharaxan, maxaa Koonfur Galbeed, ninka maanta musharaxa ee Laf Gareen ku haystaa waa nin Araba, waa nin Maxamed Celiya, waa nin Muuse Celiya, hadeeg waa nin Ligisaa oo Muuse Celiya. Ninka maanta Galmudug hogaaminayaana Qoorqoorda ciyaar ciyaar maaha, isna waa nin dee reer Xaaji Saleebaana. Bal hadeeg intaasumaan ka hadlaya. Markaa waxaan leeyahay uun caawa madaxay saarantiin hambalyo dheer baan u dirayaa. Berigii hore anigu ninkaygaas weligee Muqdisho maan arag, laakiin marka waxaan isleeyahay talow goormaad Cadaada ka degaysaa ayaa sida bunka ii haysaa, wakhtigeeda igu dheer. Talow goormaad Cadaada ka degaysaa ayaan hadh iyo habeen leeyahay. Talow goormaad Muqdisho ka degaysaa? Waayo dee tolkay baa joogo maanta ninkii Arabe qurbaha joogay halkuu ka degayey gobollada Somaliland, maanta gobollo badan oo kale aanu ka degaynaa. Maasha Allah. Tolka Arabna waxaan leenahay dee nagu soo sabooda, macallaa shaydaan ku yaalla. Waa dad wanaagsan. Anuu intaan baraha bulshada kala xidhiidhay waa dad saaxiibtinimo leh, walaalnimo leh, ehelnimo yaqaana. Marka waxa weeye Arab iyo dee Sheekh Isxaaq dhammaantiinba dee nagu soo taageera arrintaa iyada ah. Maasha Allah, mubaarak dhamac inaad waa sidaa. Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay nimanka Araba ee wafdiga ah ee halkaa marayay, dee hawl badan baa soo qabateen, hawshaasna waa guddoonay. Qodobadii hoostaa kasoo xariiqateenna waa inoo sira, waanu guddoomanay. Wafdigaasi dhawaan way soo noqon doonaan insha Allah. Gacal kale maqnaan jiray iyo geelba waa isku ololaa. Annagu waxaanu idin ballan qaadaynaa mar walba nin kasta oo reer Xaaji Saleebaana ama Saleebaan Habar Gidira oo Hargeysa yimaada inaanu marti ku hayn, oo nin Araba oo Saleebaana oo Haashina yahay.
Berigii hore waxaanu yar qaadi jirnay mataankaygii geed qariye. Hees baa odhan jirtay, mataankaygii geed qariyey, hey hey. Adeer, anu mataankaygi waanu helnay, hanagu mashquulina cidayna. Adeer, saddex nin oo mataanaa baa is helay: Maxamed Saleebaan, Faarax Saleebaan. War may maqlaysaan dee? Saddex mataanaa baa is helay: Warsame Saleebaan, Faarax Saleebaan, Maxamed Saleebaan. Adeer, ha nagu mashquulina, ama Hawiye kala ahaw ama Isaaq kala ahaw, adeer, ha nagu mashquulin. Anu cidna kuma odhan saasaan noqonay. Adeer, ha igu mashquulina. Astaqfirullah, astaqfirullah. Waa saacadda ay soo geli jireen kuwii waalwaalnaa Garxajis. Qaar badan oo Garxajis oo yar waalan baa soo gala saacadaha dambe, moogta. War Garxajis kama hadlayno adeer, anagu tayadaana ku soconnaaye. Subxaana yaa cadiim. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Khadkaa iga sii dhacaya, arrintaa berri baan ka hadli doonaa. In badan baa waxay halkan laysoo qorayay qoladii Garxajis ka warran. Qoladii Garxajis waxaan leeyahay in adeero sida Cira wuxuu doonayo Cabdilaahi Darawallo uu doonayahay. Cirana Arab badan baa la socda, Cabdilaahi Darawalna Garxajis badan baa la socdee. Aynu kala laandheerayno oo aynu kala leexleexano. Laakiin haddaad tiraa musharaxaygana ilaa ammaan kaagana ilaa inaadan, intaas ma qurux badnaa, sharafna inooma aha. Ninka dabkaa idin gelinayaana waa ka duqsigee la idhaha Baabullaahi. Run baan idiin sheegaya, reer aanu caayin ma jiro ilmaadeeraya. War Cira waxbuu doonaya, annagaaba taageersanayn. Laakiin markaad nagu jiraa kaaga uma hadli kartid. Aadan Cabdilaahi Darawal waxbuu doonaya, Arabna waxbay doonayaan, adna Garxajis waxbaa doonaysaa, Cirana waxbuu doonaya. Marka hadda ilmaad aanu kala leexan un baan idin leeyahay anu. Intaasunbaa sharaftu intaasay ku jirtaa. Ninka Samarun waxbuu doonaya. Markaad tiraa ninka Samarun waxba ma dooni karo, ka Arab waxba ma dooni karo, mid kale waxba ma dooni karo, ma qurux badnaa. Waa dhammaanteen waxbaynu wada doonaynaaye. Nin walbaba ninkaad wadata taageero. Ragga Garxajis ee baraha bulshada caawil Reer Xuseena oo maayir horeha jira oo ka hadlayay Burco, waanu jawaabi karaa, ashaadan wax ugu dhigi karaa. Waa ninkii in adeerkii oo maayar ah ka ololeynaya boqonta jiray buu ahaa ninka caawa Cabdillahi Darawal jawaabayay. Jawaabtiisa waan siin karaa, laakiin ma raba inaan tolka isku jawaabno. Marka inaadan waxaan leeyahay, waxa Arab doonayu Garxajisna doonaya, waxa Samaro Garxajis doonayu Samaroon doonaya, waxa Habar Jecle doonayso ayuu Macaltol Jecle doonaya oo Ciise Muse doonaya. Haddaad tidhaahdaan inaa ilmaad reer waa ceeb, annaga keligaan wax doonno, keligay guurtu wax noo ansixiso, baarlamaanku ha noo ansixiyo, madaxweynuhu ha noo ansixiyo, dee inaan maad reer waa ceeb. Xisbiga waanu idinla wadanay. Dee markaa nagu tidhaahdaan annagaa keligii wax doonaynaa, dee inaad Samaroon baa idinka dareeri, oo Arab baa idinka dareeri, oo reero badan baa idinka dareeri. Dee ilmaad taasma qurux badnee. Cagaha bahasha dhiga. Ninka dadka Cire la necbaysiinaya, Garxasnimo la necbaysiinayna qabta marka hore. Intaasaan caawa idinkaga tegaya tolkayo.